Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Soomaaliya oo loo kala dabaaldegay 26-ka Juun ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa laba dabaaldeg oo ka kala dhacaya magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Waxaan ku hormari doonnaa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ama mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka soo muuqday xaflad ballaaran oo dad ajnabina ay joogaan oo loogu dabaaldegayo 26-kii Juun. Khudbaddiisa waxaa laga dhadhamin karaa madaxweynuhu in uu leeyahay in xorriyaddooda ay dib ula soo noqdeen 26-kii Juun, oo ma arkayse dal madax bannaan ay yihiin, sida ay sheegeen askar xilligaasi joogtay ay yidhaahdeen Ingiriisku nama gumaysanin ee laakiin ma arkayse macnihii dowlad daaqili ah ayaan askar ugu ahayn. Haddii marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay leeyihiin annagu dal gaar ah ayaan nahay, sidaasaan ugu dabaaldegaynaa oo 26-ka Juun, Muqdisho iyaduna waxay leedahay 26-ka Juun waa maalinta calanka Soomaaliya la suray geyga Soomaaliya, sidaasi awgeed ma arkayse gobolladii waqooyi ayaa xoroobay. Marka ma gobollada waqooyi ayaa xoroobay baa loo qaataa mise waxaa loo qaataa dal la yidhaahdo Somaliland ayaa 26-ka Juun xoroobay? Magaalada Hargeysa calan aan ahayn kan buluugga ayaa looga dabaaldegay dal ahaan. Magaalada Muqdishona waxaa looga dabaaldegay calanka buluugga ah oo ma arkayse macnihii kan Hargeysa ka dhigaaya laga taagay mid goboleed ee aanu ahayn dal. Bal aanu marka ugu horreysa ku horu marno ma arkayse khudbadda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna taalladii Dhagaxtuur uu dhagax dhigay, isla markaasna ma arkayse Baambeyda, kooxda Baambeyda ay muusig u tumeen Soomaaliya toosoo, hadal koobanna uu ka jeediyey goobtaasi. Xalayna magaalada Muqdisho dee calanka buluugga ah uu saarayba. Marka khudbadahaasi maxaa kaaga baxaya? Soomaaliya ma arkayse 26-ka Juun ma hal dalbaa mise waa laba dal? Bal intaasi adinku inoo kala dhigdhiga, bacdama caruuraheenna dibadda jooga ay u baahan yihiin in ay wax badan ka ogaadaan dabaaldegyadan kala duwan oo haddana isla yacni hal taariikh ah. Sideen ugu sharaxnaa caruuruhu Soomaaliya waa laba dal miyaan dhahna, ma hal dal baan dhahnaa, maxaan ku tilmaannaa? Bal soo dhowaada.
Ganacsatada, qurbajoogga, haweenka, dhallinyarada, madax dhaqameedka iyo martida ka socota dalalka aynu deriska nahay iyo beesha caalamka iyo guud ahaanba dadweynaha sharafta leh, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u xusayaa Brofesor Samater oo aan ku marti qaaday caawa xafladdan isagoo Maraykan jooga. Waxaan kaloo si gaara u xusayaa Mujaahid Axmed Mire oo aa wada garanaysaan. Axmed waxaa si gaara loogu xasuusanayaa 27-kii May 1988-dii inuu hogaaminayey ciidankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee Burco soo galay. Aniga iyo guddoomiye Saleebaan iyo rag kale beriga Xamar baanu joogay oo taariikhi ah. Waa munaasabad qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Caawa habeen ay Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal xor ah oo madax bannaan, aqoonsina ka heshay in ka badan 30 dowladood, 35 dowladood oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintan ku xasuusataa jidkii dheeraa ee dalkani u soo maray qarannimadiisa iyo inay ku faanto nafurkii haldoorkii u soo halgamay Madax bannaanida ay heleen caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii gobonnimada aynu maanta midhaheeda guranayno oo ah kuwii ka dhiidhiyey in ubadkoodu aanay gudnimo ka dhaxlin. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Bilo yar gudahood waxaa soo baxay in geedigii la guuray bilaasahan ahaa oo uu qaldanaa. Ummaddeenna gobonnimadii ku deeqday iyo ruuxdii walaalnimo ee ina waday ayaa la macno tiray. Xubnihii baarlamaanka Somaliland ee hoggaaminayay, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saraakiishii iyo aqoon-yahankii ayaa indhaha laga lelayay. Talaqabeenkii iyo indheergaradkii ayaa la garan waayey. Waa tii keentay in 1961-kii in saraakiil dhallinyaro ahi ay u kaceen inay saxaan wixii khaldamay, iskuna dayeen afgembi aan guulaysan. Waxay ahayd qayladhaan hordhaca oo cadaalad raadis ah. Waxay ahayd digniin ay waajib ahayd inay walaalaheennii wax qalday ay ku baraarugaan, laakiin cididheg uma dhigin. Qaladkii jirayna kuwo kale ayaa lagu sii daray. Si kastaba ha ahaato ee baaqaa saraakiishu ma demin, jiilba jiil ayuu gudbiyey. 30 sano ka bacdi ayaynu saxnay qaladkaas oo ku saxnay Burco 18-kii Mey 1991-kii. Jamhuuriyadda aynu haysanno hadiyad kuma iman ee waxay ku timi sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuquraadi ah. Waxaannu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aannu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaannu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuquraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda. Doorashooyinka hay-adaha sharciga ah iyo madaxweyneyaal si dimuqraadi ah doorashooyinkooda loo qabto, lix madaxweyne oo si silmi ah xilalka ula kala wareegay, iyo adkaynta nabadgelyada iyo hay-adaha qaranka, kuwii madaxa bannaanaa iyo bulshada rayidka ah oo si qurux badan u dhismaya, dhammaantood waa waaqaca iyo xaqiiqooyin ku qotama, baadisoocna u ah jamhuuriyadda quruxda badan ee Somaliland. Waxaynu dunida tusnay in isku tashiga iyo dhowrista hiddaha iyo dhaqanka bulsho ee soo jireenka ahi uu yahay hab fiican oo nabad lagu dhisi karo, dowladnimo lagu abuuri karo. Waxaannu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa. Waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad Ahaan waxaanu kordhinnay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood hurayaasha ah. Waxaanu gunta ka soo tolnay dowladnimo shamac ifaya u noqonaya xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno qarannimadayada, wadajirka ummaddayada iyo israacsanaanta dhuleed ee dalkayaga, inaannu ka hor tagno dembiyada xuduudaha ka gudba, lala dagaalanno budhcadbadeedka, argagixisada iyo ka ganacsiga dadka, iyo in wax kasta oo dhaawacaya nabadda ku wada iyo wada noolaanshiyaha. Waxaanu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii cadaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay, nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu sii adkaynaynaa dowladnimadayada, midnimadayada. Waxaannu ku sii socon doonnaa jidka qarannimo ee aannu haladayga kaga midho dhalin doonno, insha Allahu, aqoonsiga Somaliland. Sidaan hore u sheegay, ma jiraan shuruuc diidaya in Somaliland oo madax bannaani ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay. Waa dariiq ay horteed soo mareen dalal badan oo dunida ka mid ahay, maantana qaramo madax bannaan ku yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dunida ka filaysaa inay garawsan doonto xaqeeda aaya ka tashiga, self determination, waxaana ka go'an inay midnimo iyo haladay ku sugto inta ay helayso xaqeeda. Walaalayaal, muwaadiniinta Somalilandow, raadinta aqoonsigu waa xil dowladda saaran, waa mas-uuliyad wadareed uu muwaadin kastaa qaybtiisa ku yeelanayo. Dhallinyaradu waa cudud hormuud ka noqon karta in halabuurkooda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku iibgeeyaan. Ganacsatada iyo ururada bulshadu waxa ay galaangalkooda dunida uga faa'iidayn karaan aqoonsi raadiska. Aqoon-yahanku waxa uu iibin karaa doodda qadiyadda Somaliland. Qurbajoogguna waa safiiro dalkooda ku mateli kara aqoonsi raadiska. Walaalayaal, xooggeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna. Waxaynu nahay ummad leh calan keliya iyo mustaqbal mideeya oo keliya. Beesha caalamka iyo ummadaha xorta ah ee dunida waxaannu u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo, iskaashi ganacsi iyo maalgashiyo diin, iyo in nabadgelyada dunidu iyo in dunidu nabadgelyo ku wada noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland nabad ha ku waarto, dadkeeduna badhaadhe ha ku nagaado, insha Allah. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne.
Mudane madaxweyne, ku soo dhow 26-ka Juun, maalintii xurriyadda, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay xornimadii gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, noo ogolo inuu noo wax dhigto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maxaanku rahda garaawshiyo intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Waxaan rabaa walaalaha waqooyiga inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee caalamka meel kasta ku nool ee geyiga Soomaali ay degto ee geeska Afrika oo dhan ku nool, xumaan idinma qabaan, awalna idinmaanay qabin. Markhaatiyaal cadcad iyo xigmadna meel walba way ka yaallaan. Maalintii dhibaatadaas ay dhacayday wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, wixii ay ka yidhaahdeen iyo mowqifkii ay ka istaageen waa la garanayaa. Dowlad xoog badan oo dalka xukunta oo muddo soo jireen oo muddo soo jirtay, gaamurtay, xooggii iyo caqligii xoolihii Soomaaliyeed ku gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay nafhur iyo xoolo hur badan si ay cadowga Soomaaliya ay u celiso, si ay dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo heybadooda sharaftooda kor ugu qaado, ayaa nasiib darro sida kale u isticmaalay wixii dadka Soomaaliyeed ay u hibeeyeen oo ay u dhiibeen oo ay ugu kalsoonaadeen. Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd. In lagu noqdo iyo in loo ekaado iyo in waddo u eg waddadaas hore la qaado waa waxa aan diidannahay, waa waxa aan leenahay. War siyaasadda iyo hoggaanka qofaysan ee qofka ah Soomaaliyey aan joojinno. Siyaasadda iyo hoggaanka iyo mustaqbalka Soomaaliya waa in loo saariyaa hay'ado, institutions la yaqaano, waxa ay u taagan yihiin la yaqaan, mabaadi'dooda la yaqaan, siyaasadda ay u sahminayaan ummadda iyo halkay ummadda u wadaan la yaqaan. Anaa kuu garanaya ma aha, anaa iri ma aha. Waa meesha aan rabno inaan u guurno oo aan kaga guurno midda maanta aan degannahay ee qofka ah. Qabiilkii waa soo tijaabinay, qabiilkii waa soo tijaabinay. Qabiil Soomaaliyeed waa reyaal, waa xaqiiqo jirta oo dhaba, laakiin qabiil ajando siyaasadeed le ma jiro, horeyna uma soo jirin. Qabaa'ilka Soomaaliya shala ma dhalan, daraad ma dhalan, tii ka horreysa ma dhalan, weligooday soo joogeen. Ajando siyaasadeed oo dowladnimo qabaa'ilku ma yeelan, maantana ma laha, shalana ma lahayn, berrina ma yeelan doonaan, lianna qabiilka uma dhisna, uma samaysna hay'ad siyaasadeed inuu noqdo uma samaysna. Waa sababtaa sababta afkaarta xisbiyada iyo ururada loo keenay, waa sababtaa sababta loo keenay in aan fikir isku raacno, waa sababtaa sababta loo keenay dadka dalka hogaaminayahay in la og yahay oo la yaqaano meesha ay dalka ku hogaaminayaan iyo waxa dalka jihada ay dalka u wadaan in la yaqaano. Sida keliya lagu aqoon karana waa inay institutions uu jiro. Siyaasadda waa inay tandiimsan tahay, ay nidaam leedahay oo ay xisbiya leedahay. Xisbiga waa la garanayaa, waa la sifaynayaa. Waa xisbi maxaa bidixa iyo waa mid midiga iyo waa mid maxaa dhaxaa iyo waa mid maxaa islaamista iyo waa mid maxaan ku raha nationalista iyo waa mid magaci doono safihi doono ha loo yeelo. Laakiin xisbigani dalka meesha u wada iyo waxa uu la damacsan yahay waa la garanayaa. Taas ayaana ah badeecadda siyaasadeed ee suuqa siyaasadda uu keensanaya xisbigaas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, intii horay ugu guulaysatay ee samaysatay oo ay ugu horeeyaan gobollada waqooyi, waan u hambalyeyn, horeyna waan ugu hambalyeynay, haddana waa u hambalyeynaynaa. Waddo fiicanaad qaadeen, meesha aad ku taagantihiinna waa toosanta aan leenahay. Dalka intiisa kalena waa inuu ku daysadaa oo waddadaas uu maraa. Kadibna aan waxana mideeyo aan isaga nimaada. Qof walboo Soomaali ah marka aada weydiiso midnimada waa jecel yahay, dalku inuu midoobo waa rabaa, dadku inay midoobaan wuu rabaa, laakiin waxaa ka maqan sidii midnimaan rabaa bannaanka kaliga inaan la istaago macnama samaynayso. Laakiin midnimo Aan ku dhawaaqayo anoo isticmaalaya magac la yaqaano mucayan ah, la yaqaano midnimada aan raba siday u taal, la yaqaano waddada aan rabo midnimada inaan ku gaaro. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka sharafta le yaana wada haydaan. Siyaasiyiinta Soomaliyeed qaaraa qaba xoog in laysku maquuniyo, la kala adkaado, la kala xoog badnaado, oo maadaa diidi kartid waryaa dadka la yiraahdo. War waa soo aragnay, nooma shaqaynin, nooma shaqaynin. Maadaa diidi kartid iyo maadaa ka dhici kartid, waa soo aragnay, nooma shaqaynin. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, walaalayaal, dhaqanka aan qurxoonayn ee aan siyaasadda qalloocan aan ka dhaxalnay waa inaan ka guurnaa. Siyaasadda waad ogeydeen 21kii sano ee xukuumaddii militariga ahayday brandiyay lahayd, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan wax la yihaahay lahayd. Hanti wadaagguna waxbuu leeyahay. Waxaa hanti wadaag leeyahay oo dhan mid kamida oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ma jirin. Hanti wadaaggu diin ma ogola, ummaddaana 100% muslimiin ay ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah, lahaanshiyaha gaarka ana aad iyo aad una qadireen. Hanti wadaaggu lahaanshiya gaara ma ogoleen. Magaaladan waxaan soo joognay oo aan nalooga sheekeynaynin ayada oo qof ganacsado ah oo dibadda inta aada badeecad keensan kara aanu jirin.